Waxaa jiray nin muddo 20 sano ah Ilaahay caasinayay. Muddo dheer ayuu amarada Ilaahay ka leexanayay, ilaa heer uu gaaray naftiisa inuu u hibeeyo dembiga iyo jaceylka macaasida, dembiga iyo dunuubta, yacni inuu si xad dhaafa oo xadka ka baxsan oo xishood la'aana inuu u sameeyo. Intaasoo dhanne Ilaahay wuu u dulqaadanayay. Balse markii dambe maxaa dhacay? Sidee ayuu xaalka noqday? Sidee ayuunu Ilaahay ula macaamilay? Arrinkaas ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Soo dhowaada.
واحد من بني إسرائيل عصى ربه 20، ما أطاعه مرة. تخيل واحد في كل حياته ال CV حقه ولا فضيلة، 20 مرة صرف أخطاء ومعاصي وذنوب. فالله نادى كلمه موسى: يا موسى اذهب عند فلان وقل له أني قد غضبت عليه. اللي غضب مش رئيس أو حاكم أو محافظ أو نائب، اللي غضب الرب الذي بيده أمرك.
Nin reer Bani Israa'iila ayaa Ilaahay wuxuu caasinayay 20 sano. Waa 20 sano oo dembi iyo xumaan iyo macaasiya ayuu Ilaahay caasinayay. Kadib Ilaahay wuxuu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu ahaa kaliimullah, oo Ilaahay toos ayuu ula hadlayay. Marka ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Muusow, addoonkayga hebel inaad u tagtid, waxaad u sheegtaa inaan u caraysanahay. Subxaan Allah. Haddaba sheekh wuxuu leeyahay qofka caraysan ma ahan qof bashar caadiya, ma ahan bini aadan, ma ahan hooyo, ma ahan aabba, ma ahan. Qofka caraysan oo waa xanaaqi la leeyahay waa maalikulmuluuk, boqorka boqoradooda ayaa xanaaqsan. Subxaan Allah.
فراح سيدنا موسى دق بابه، فتح الرجل، ها قال كليم الله بيعرفه لطالما دعاه، فقال له: نعم جئتك لك أنت هذه المرة، مش رسالة جماعية، شيء خصوصي لك، إن الله قد غضب عليك. فانتفض الرجل وراح على الصحراء مختليا بربه ورفع يديه. رحمة الله، رفع يديه العاصي 20 سنة ولا طاعة.
Nebi Muuse wuu soo tegey, ninkii ayuu gurigiisa imaaday. Ninkii ilbaabka ayuu ka furay, kadib wuu farxay: soo dhowow kaliimullah, nebigii Ilaahay, soo dhowow. Marka ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi, yacni ninkii wuxuu mooday arrin guud oo ummadda oo dhan ka dhexaysa inuu ugu yimid, laakiin wuxuu yidhi Nebi Muuse: arrin gaara ayaan kuugu imid, Ilaahay waa uu kuu caraysan yahay, Ilaahay waa uu kuu caraysan yahay ayuu ku yidhi. Marka ayuu ninkii wuu gariiray, aad ayuu u gariiray. Kadib wuu baxay, bannaanka ayuu aaday, meel saxaro ah oo baadiye ah oo yacni saxaraha lama degaanka ah ayuu aaday. Kadib gacmaha ayuu kor u qaaday ninkii. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
وقال: إلهي أنفدت رحمتك أم ضرتك معصيتي؟ أم نفدت خزائن عفوك أم بخلت على عبادك؟ أي ذنب أعظم من عفوك؟ الكرم من صفاتك القديمة واللؤم من صفات حديثة، أفيغلب لؤمي كرمك؟ إذا قطعت الرحمة عن عبادك فمن يرجون؟ وإذا طردت العباد عن بابك فإلى من يقصدون؟ إلهي إذا كانت رحمتك قد نفدت وكان لابد أن تعذبني فاحمل علي عذاب الناس جميعا فإني فديتهم بنفسي.
Kadib ninkii gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma raxmaddaada ayaa dhammaatay mise macsideeda ayaa ku dhibtay, mise qasnadaha cafintaada ayaa dhammaatay, mise addoommahaaga ayaad ka baqiilaysaa? Waa maxay dembiga ka weyn cafintaada? Yacni dembi walba aan galo, ma cafintaada ayay ka weyn tahay iyo dulqaadkaaga ayay ka dhigan tahay? Karaamadaada waa sifaadkaaga qadiimka ah, yacni kariimnimada iyo Rabbi kariima inaad tahay waa sifaadkaaga qadiimka ah aad weligaa lahayd. Ilaahayow, gafafka waa wax iga dhaco, gafafkayga miyaa ka qaalib noqday yacni cafintaada? Yacni cafintaada iyo gafafkayga, Ilaahayow, ma gafafkayga ayaa batay ayuu ula jeedaa. Haddii addoommahaaga aad ka ceerisay ilbaabkaaga, yay ula qasdayaan danahooda iyo xaajooyinkooda? Yacni yay baryahayaan? Haddii aadamaha ilbaabkaaga aad ka ceeriso, haddaba yay baahidooda ula aadayaan? Ilaahayow, haddii ay raxmaddaada ay dhammaatay, sida ayuu yidhi, haddii raxmaddaada ay dhammaatay ee laga maarmaanna ay tahay inaad i cadaabtid, diyaar ayaan u ahay, i cadaab oo dusheeda ka yeel cadaabka dadka kaloo dhan. Ilaahayow, dusheeda ka yeel, diyaar ayaan u ahay ayuu ninkii yidhi. Yacni ducadaas ayuu ku ducaystay asigoo Ilaahay yacni u gardhiganayo oo Ilaahay baryaayo oo isku bihinbihinayo ayuu ducadaa Ilaahay ku baryey. Kadib rudul ficilka muxuu noqday? Ilaahay muxuu ugu soo jawaabay? Bal aan isla aragno.
فالله نادى موسى قال: اذهب إليه وقل له لو كانت ذنوبك ملء الأرض لغفرتها، لأنك عرفتني بكمال القدرة والرحمة والعفو.
إذا ربنا عنده رحمة، بس أنت اقبل عليه، اقبل عليه.
Kadib Ilaahay Nabi Muuse ayuu u dhawaaqay. Waxaa lagu yidhi: "Orod u tag, waxaadna u sheegtaa Ilaahay inuu kuu dembi dhaafay, walow dembigaaga dhulka muggiisa baa la ekaado." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa kuu dembi dhaafay, maxaa yeelay waxaad garatay sifaadkayga iyo awooddeeda iyo qudraddeeda dhammaystirkeeda ayaad garatay. Yacni waad i garatay, qofka aan ahay ayaad i garatay." Yaa Allah, maa akramaka yaa Raxmaan! Ilaahay yaa ka kariimsan oo yaa ka raxmad badan oo yaa ka naxariis badan? Haddaba Ilaahay ayaad haysataa. Adoo Ilaahay haysato, maxaad u murugoonaysaa? Maxaad isku murjinaysaa? Maxaad meelo kale ugu cararaysaa? Yaa Raxmaan haddaad tirahdid, yaa Raxiim aad tirahdid, yaa Waduud aad tirahdid, yaa Facaalu limaa yuriid haddaad tirahdid, Raxiim waaye. Subxaana Allah, wuu kuu dembi dhaafayaa, wuu kuu naxariisanayaa, wuu ku tabantaabinayaa, garabkaaga ayuu galayaa. Yaa Allah, maxaa ka kariimsan? Bal ka war laba 20 sana waay, waa 20 sano oo laxda xataa Ilaahay uusan caabudin. Ka war, waa 20 sano oo dembi iyo dunuub iyo macaasi wax walba uu sameeyey, haddana Ilaahay naxariistii raxmadiis Ilaahay waa iska cafiyey. Adigana waxaa laga yaabaa dembi yar aad gashay inuu shaydaanka ku leeyahay: "Maya, ka toobadkeenin, Ilaahay ha u noqonin, Ilaahay kuma cafinayo." Bas khalaas, yaa cibaadii, Ilahay subxaana, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, laa taqnaduu min raxmat illah. Raxmadda Ilaahay ha ka quursanna. Ilaahay leeyahay naxariistiisa ha ka quursan, raxmadiisa ha ka quursan. Raxiim waay, ya Raxiim. Yaa bna Aadam, ina Aadanow, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Aadanow, intaa i baryaysid oo yacni i rajeynaysid, waa kuu dembi dhaafaya, walow dembigaa dhulka muggiisa waa la ekaada. Ka war, yaa Raxmaan, maa akramaka yaa Allah. Rabbigaasaa marka heesanaa oo kariimka eh, asaa la rabo in la baryo, la rajeeyo, la tala saarto, lagu kalsoonaado, laisku dhiibo. Bas khalaas, haddaa Ilaahay haysatid, wax walba waad haysataa. Faman wajada Allaaha, qofkii Ilaahay helo, wajada kulla shay, wax walba waa helay. Ruuxii Ilaahay waayane, wax walba waa waaye. Ilaahay marka sida uu rabo u noqo, adigana sida aad rabtid ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku noqonayaa. Haddaba intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si aga faa'iidaystaan. Laga yaabaa hal qof aad u share garaysid in Allah subxaanahu wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo, adigana ajar iyo thawaab iyo khayr fara badan aad ka heshid. Oo Rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam: "Man dalla calaa khayrin mithlu ajrika faacili." Qofkii qof khayr tusa, asigana wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey oo kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.